Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal aynu ku taxliilinayno siyaasadda Soomaaliya iyo war weyn oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ma waxay iminka faragelin ku haysaa siyaasadda daaqiliga ah ee Soomaaliya? Muxuu yahay warka la yaab kale ee ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed? Maxay tahay sababta wasaaradda amniga ee maamulkaasi ay uga soo horjeesatay go-aanka dowladda Soomaaliya ee qaadatay oo ku saabsan in ciidamada Itoobiya dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan guud ahaanba ay ka baxayaan Soomaaliya? Ilaa iyo hadda muhiimad intee la-eg ayay ciidamada Itoobiya u leeyihiin amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ku shaqeeya maamulkaasi hadda si kumeel gaara? Go-aanka Koonfur Galbeed ee qaadatay ma mid iyada ka yimid baa mise waa mid sababteeda ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ee halkaasi jooga? Bulshada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan go-aanka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ay ku beenaysay go-aankii dowladda Soomaaliya ee qaadatay? Arrintan ma waxay noqon karaysaa in Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad ahaan ay kala tagaan? Maxaa lagu tilmaami karaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo amniga gudaha Soomaaliya mar haddii Soomaalida dhexdeeda ay isku haystaan Itoobiya inay baxdo iyo sidoo kale inay sii shaqayso? Muxuu yahay go-aanka Koonfur Galbeed ay ku salaysay in ciidamada Itoobiya deegaanadooda ay kasii howlgalayaan? Qodobadaasi ayaan rabaa si gaara inaan ugu taxliiliyo barnaamijkan kooban. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa Cabdilcasiis Barrow oo si toosa idinkala soo hadlaya YouTube-kiisa iyo sidoo kale Facebooka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay labada baroodba nagu soo biir si aad u hesho macluumaad ku saabsan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka oo si gaara halkaan aan ugu taxliilino maalin walba. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go-aankii ku saabsanaa in bisha Disembar dhammaadkeeda ay baxayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, islamarkaana aysan qeyb ka noqon doonin ciidamada la filayo in ay bedelaan howlgalka nabad ilaalinta kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxay siyaabo kala duwan arrintaasi in loo hadal hayo. Dadka qaar ayaa waxay u arkayeen go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaatay mid ay la qaadan karaan guud ahaanba maamul goboleedyada dalka, maadaama dowladda Itoobiya ay horey go-aan ula gaartay ama heshiis ay is-afgarada ay la gashay Somaliland oo ku saabsan in laga kireeyo dhulbadeed saaran badda cas iyo saldhig ciidamada militariga Itoobiya ay ku yeelan doonaan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya la taliyaheeda dhinaca amniga ee madaxweynaha Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu sheegay in marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar guud ahaanba Soomaaliya ay isaga huleeli doonaan ciidamada Itoobiya ee hadda ku sugan qaar ka mida gobolada dalka, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee hadda jooga gudaha dalka ayaa isugu jira laba ciidan oo kala duwan. Mid waxa uu si toosa u hoos yimaadaa Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano ee hadda wakhtigiisa uu gabagabada yahay, islamarkaana laga fakerayo ciidankii bedeli lahaa oo kooban sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Ciidan kale oo dowladda Itoobiya ka tirsan ayaa jira oo Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo si toosa uga amar qaata wasaaradda difaaca ee dowladda Itoobiya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay is-afgarad laba dowladood ah inay uga howlgalayaan gudaha Soomaaliya. Meelaha sida gaara Itoobiya ay u joogta waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Meelihii ugu horreeyay oo ay ciidamadaasi ka howlgalayeen ee saddexdaasi maamul goboleed ah waxaa markii ugu horreysay hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya qoraal ka soo saaray wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay ku dooday in Koonfur Galbeed guud ahaanba ay beeninayso mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay, taa beddelkeedana ciidamada Itoobiya halkaasi ay sii joogi doonaan. Waxa uu maamulka Koonfur Galbeed wasaaraddiisa amnigu ay intaa ku dartay in marka la eego dagaalada lagula jiro kooxaha argagixiso, ciidamada Itoobiya ay kaalin mug iyo miisaan leh ka qaateen. Waa sida Koonfur Galbeed ay ku doodayse. Marka la fiiriyo xilligan nugeylka badan uu muuqanayana aanay suuragal ahayn in ciidamada Itoobiya deegaanadaasi ay ka baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay Itoobiya in marka laga yimaado Fadqalalaynta amni iyo gudaha dalka Soomaaliya ay ka wado, ay sidoo kale faragelin siyaasiya ku hayso siyaasadda daaqiliga ah ee dalka. Taasi ayaa lagu tilmaamay mid ihaano ku noqon karaysa madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya. Sidaasi waxaa ku dooday la taliyaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo warkan ka soo baxay Koonfur Galbeed uu yahay mid xasaasiyadiisa leh, islamarkaana culays ku noqon kara dowladda federaalka ah, haddana waxaa la eegi doonaa go'aanka federaalka uu qaadan karo. Inkasta oo waxyaabaha la xiriira ilaalinta gobonnimada, amniga iyo weliba xuduudaha dalka iyo siyaasadda amuuraha dibadduba ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah, haddana ciidamada Itoobiya joogitaankooda Soomaaliya dowladdu go'aan ayay hore uga qaadatay. Lamase dhayirsan karo hadalkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo waayadii ugu dambeysa siyaasad ahaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasad ahaan isku dhowaayeen, haddana go'aanka ee qaata Koonfur Galbeed waxaa la isweydiinayaa in uu noqon karo mid siyaasad ahaan ay ku kala fogaan karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Baydhaba. Dad fara badani waxay isweydiinayaan sababaha soo dedejiya go'aanka inay qaadato maamulka Koonfur Galbeed uu go'aankaasi si deg dega u gaaro, kaasi oo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira bixitaanka ciidamada Itoobiya uu salka ku hayo. Dadka amniga iyo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya qaarkood waxay leeyihiin arrintani waxay la xiriirtaa culays ka imaanaya dowladda Itoobiya oo deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeeda ku sugan, islamarkaana qaybo ka tirsan gobolka Bakool maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamaya Al-Shabaab. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Koonfur Galbeed oo ay ugu horeysa magaalada Baydhaba waxaa iminka amnigeeda gacan ballaaran ka geysta ciidamada Itoobiya. Meelo si gaara ay u ilaaliyaanna waxaa ka mid ah madaarka iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ah ee maamulkaasi ay dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo. Dad fara badani waxay isweydiinayaan inta Koonfur Galbeed aysan go'aanka noocaana qaadan, markii ugu horreysay miyaa la waayey la tashi iyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya, mase arrintani waxay noqotay in keliya si deg dega looga jawaabo oo warbaahinta baraha bulshada lasoo geliyo? Waa midda dad fara badan ay isweydiinayaan. Dadka qaarse waxay sidoo kale isweydiinayaan sida dowladda Itoobiya ay dalka uga bixi karayso, ciidamadeedana ay guud ahaan Soomaaliya uga saari karayso, mar haddii maamul goboleedyada qaarkood joogitaankeeda ama joogitaanka ciidamadaasi ay soo dhoweynayaan. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay yeesheen in la xiray oo albaabada loo laabay labadii qunsuliyadda oo Itoobiya ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garawe, laakiin wararka la helaya waxay tilmaamayaan in labadaasi qunsuliyad ay shaqaynayaan. Dhinaca Somalilandna qunsulkii halkaasi u fadhiyey Itoobiya darajadiisii la dallacsiiyey oo safiir buuxa la gaarsiiyey. Taasi dadka qaar waxay horey ugu macneeyeen in Itoobiya Soomaaliya ay ficil uga jawaabtay, Soomaaliyana ay warqado go'aano ku soo saartay. Waxaa la eegi doonaa sida xaaladda haatan ay isku sii beddesho. Suuragal ma tahay in go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu shaqeeyo, mase Itoobiya waxa ay dhegaysan doontaa maamul goboleedyada la aragtida ah iyada ee hadda doonaya ama naawilaya in ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya? Su-aasha dad fara badan jawaabta ka imaan karaysa ay isweydiinayaan. Balse daawade, adigaan ku weydiiye, maxay kula noqon doontaa xaaladdu inay kusoo gabagaboobi doonto? Soo dhawaada.